Dalka Itoobiya waxaa ku soo wajahan doorashada guud ee dalkaasi, taasi oo lagu wada inay dhacdo bisha Juun ee sanadkaani. Waxaana si weyn looga dareemaya dalkaasi ololaha xisbiyada iyo baarlamaanka. Meelaha sida weyn ololuhu uga socdo waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada iyo degmooyinka ayaa waxaa kusii qulqulaya musharaxiinta u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda ee dowladda federaalka iyo kan dowlad deegaanka. Inkastoo marka doorashadani loo eego kuwii hore ay jirto wax yar oo dimuqraadiyad ah, haddana waxaa iyadoo aan weli la isisal gaarin meelaha qaar ka soo yeeraya cabashada iyo walaaca laga muujinaya maamulka Mustafa Maxamed Cumar, taasi oo ah in mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan sida guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo wasiirada oo intooda badan ay ka tirsan yihiin baarlamaankii hore ay xagaldaacin iyo is-horitaag ku hayaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka doonaya inay siyaasadda ku biiraan, siba baarlamaanka deegaanka iyo kan dowladda federaalka. Meelaha dhawaaqu ka soo yeeraya waxaa ka mid ah gobolka Doollo, halkaasu ay ka socoto wax u egsa xulduub ay xukuumadda hadda jirta doonaysa inay siyaasadda uga dhowrto qof aan xisbiga Barwaaqa ka tirsanayn. Shalay degmada Galaadi waxaa lagu soo dhoweeyey dhallinyaro ka yimid Jigjiga iyo meelo kale oo dalka ah, kuwaasoo isugu jiray ganacsato iyo aqoon-yahan jecel inay dalkooda ay dowladda si waxtar leh ugu matalaan. Balse inta aan la soo dhoweyn ka hor waxaa degmadaasi ka dhacay arrin aysan jeclaysan qof maqlay iyo mid joogay toonna, taasi oo ah in mas-uuliyiinta Barwaaqe ee gobolkaasi laga soo doortay oo doonaya in iyaga mooye aysan cid kale siyaasadda gelin damceen in ay dhallinyaradaasi ishortaagaan, iyagoo kaashanaya maamulka degmada oo amarkooda ku shaqeeya, si aysan olola shacabkooda ay ku kasbanayaan u bilaabin dhallintaasi. Balse shacabka oo nacay waxtar la'aantooda ayaa ka dhiidhiyey damacooda, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen oo aan kala har lahayn dhallinyartaasi. Cabdinuur Faarax Maxamuud oo ah falanqeeyo ka faallooda waxna ka qora amuuraha dowlad deegaanka ayaan kala sheekaystay xaaladda dowlad deegaanka ee xilligaani doorashada loo diyaar garoobayo, waxaa ka socda gobolada iyo wixii ka dhacay Galaadi.
Shan doorasho kasoo dhaca intii ismaamulka Soomaalida la sameeyey, shan doorashaa soo qabsoontay. Doorashadii ugu dambeysay oo shanaad, tan hadda socotana waa tii lixaad. Doorashadii shanaad ugu dambeysay marka haddaad soo qaadato iyo doorashadan hadda siday ku socoto qaab ahaan, inkastoo doorashadii aysan bilaabin, hadda diiwaangelin ay socoto iyo abaabulkaas uu hadda socdo, waxaan isleeyahay difference weyn ama farqi weyn baa u dhexeeya. Tusaale ahaan, doorashadii hore dee doorasho saxa laguma tilmaami karin. Sida anigu aan xogta ku hayo, waxay ahayd xulis bay ahayd, yacnaha election maahana, selection bay ahayd. Oo qofka, example, qofka xildhibaanka u sharaxan waxaa laga yaabi jiray inuusan goobta codbixinta isagoo kasoo baxaya tegi jirin, laakiin kaar inuu guulaystay ah uu loogu keeni jiray meesha uu joogo. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad difference u dhexeeya ama farqi u dhexeeya jira. Tusaale yar, xisbiga talada hadda haya dowlad deegaanka uu hogaaminayo mudane madaxweyne Mustafe iyo xisbiyada kale ee hadda u tartamaya inay loolanka siyaas doorashada galaan si isku mid ah bay hadda, inkastoo ay caqabado yaryar jiraan, haddana si isku mid ah bay xafiiska diiwaangelinta doorashooyinka u tegayaan. Qolo walbana markeeda la diiwaangelinayaa. Warqadihii xafiiska doorashada waxaa isgarab yaal ninka talada haya hadda iyo ninka talada u tartami doono oo aan talada hayn xisbiga kale. Marka difference weyn baa udhexeeya ama farqi weyn baa udhexeeya.
Marka la eego dowlad deegaanka, xisbiyada ka jira ma yihiin kuwo awood u leh inay u babac dhigaan kan dowlad deegaanka iminka talada haya?
Shuka, markii sida guud loo cabiro, xisbigan hadda talada haya horta wuxuu talada kala wareegay waxa weeye xisbi aad iyo aad dadku ay mataqaanaa aysan u jeclaysan xukunkiisa, xisbiga hore oo Cabdi Maxamed Cumar uu hogaanka u hayay ama TPLF. Sida aan xogta ku haya, saddex xisbi baa hadda ololahan doorashada ugu weyn: xisbiga talada haya Barwaaqo, xisbiga ONLF oo ururka ONLF oo dagaalka maysan kala soo horjeeday Ethiopia, laakiin hadda xisbi siyaasadeed noqday, iyo xisbi Cadaalad iyo Sinaanta la yidhaahdo oo kale. Saddexdaa xisbi baa hadda xoogaa aan isleeyahay waa saddexda xisbi oo loolanka galaya. Laakiin markaad meelaha qaarkood eragtid, waxaa isleedahay waxaa ku xoog badan taageerada xisbiga PP. Inta badanna meelaha qaarkoodna dhalinyaro aqoon-yahanaayo xisbigan Sinaantii Cadaaladda iyo xisbiga ONLF labadaba taageero fiican ay ku haystaan baa jira. Marka weli dee codkiina ma bilaaban, ololihii iyo soo bandhigidii qof xisbi kasta siyaasadiisiina weli lama soo bandhigin, laakiin diiwaangelin baa hadda socota. Diiwaangelintana weli lama qiimeyn karo hadba dhinaca loo badan yahay.
Tan iyo intii ololaha doorashadu ay socotay waxaa jirtay qeeladhaan ama Cabashooyin soo yeerayey, haddii ahaan lahayd ONLF dhexdooda oo gobolada qaybtood ay leeyihiin dowladdu xagaldaaci ka wadaa, ama dabcan oo ay leeyihiin qayb ka mid a mas-uuliyiintan ee al xiray, ololahoona ololaha doorashada si xora uma wadan karno. Waxaa kaloo ugu dambeysay shalay qayb ka mid a Doollo, siiba Galaadi, oo musharaxiin markaasi xildhibaana doonayey oo dadkoodii iyo deegaankoodii usoo raadsaday si ay codad iyo isdiiwaangelinta ay uga helaan oo ay doorashada halkaasi ay uga dhawaaqaan inay yihiin musharaxiin, ayagana is-hortaag lagu sameeyey oo maamulkii iyo dowladdii iyo mas-uuliyiintii ay markaasi isku dayeen inaan soo dhoweyn loo samayn mas-uuliyiintaasi, walow dadku marka kale ay soo dambe ay soo dhoweeyeen. Markii miyaysan ahayn xaalku jugjug meeshaadi joog oo wax weyn isbedelay uusan jirin?
Halganka doorashada iyo ololaha iyo xamaasadda doorashada markay jirto, xisbiga markaa talada haya iyo xisbiyada kale marna daacad isku noqon maayaan. Qolo walba waxay rabtaa qolada kale inay kaalinta ka riixato, qolo walbana shacbiga ay hanata bay doonaysaa. Taas waa qaacido guud oo doorashooyinka meel kastoo adduunka ka jirta astaan u ah. Taas waa midda guud. Tan labaad, madaxweyne Mustafa xilligii uu hadda ku dhawaaqay dhowaan in tartan doorasho la gelayo Jigjiga, wuxuu kaga dhawaaqay in xisbiyadu ay si cadaalada u geli doonaan doorashada, doorashaduna ay tahay mid daah furan, xisbiga talada hayana uusan marnaba caqabad ku ahayn xisbiyada kale. Xataa nimanka maamula xisbiga dhexe sidaas iyaguna sheegeen oo heer deegaan. Markii taa laga soo kaco oo aan usoo dhaadhacno su-aashadan gobolka Doollo iyo degmada Galaadiya khusaysa, horta walaala weli ma aysa bilaaban intaan xogta ku helay ama anigu aan xogogaal u ahay, weli ma aysa bilaaban ololo doorasho may bilaaban. 2 beri ka hor waxaa yimid Galaadi niman musharaxiin ka socday xisbiga PP uu hogaaminayay wasiirka tacliinta iyo farsamooyinka ama TVET-ka loo yaqaan baa yimid iyo xubno kale oo isdiiwaan geliyey. Isla habeenkii dambena waxaa ku xigay xubno kale oo ayaguna xisbiyaal ka socda iyo kuwo madax banaan si madax banaan u tartamaya. Marka way jirtaa, waxaa markay Galaadi imaanayeen waxaa dhacday xoogaa yar oo ishor istaaga. Marka dhalinyaro aqoon-yahanaayo lasoo dhaweynhayay iyo maamulka degmada Galaadi ayaa waxay isku dayeen inay mataqaanaa dhalinyaradaas aysan buuq samayn. Ugu dambeyntii waa la xaliyey. Waxaa xog oo aan kuu hayaa oo kale oo aan rabaa inaan kuu sheego in si nabada ay musharaxiintaas dhalinyarada ay ku yimaadeen Galaadi kuna joogaan, iskuna diiwaangeliyeen, weliba isdiiwaangeliyeen. Marka waxaa la isdhihi karaa cidna xisbina xisbi daacad uma ahan, laakiin wax dimuqraadiyad u eg oo dee baa jirta hadda. Horta meelo badan oo waxaa jirta gobolada kamid oo cabasha ka jirto dhanka diiwaangelinta, sida hadda ka bilaabatay dhanka ololaha iyo dhanka goob doorashooyinka codbixinta oo kale. Waxaa jirta meelo badan oo cabashooyinka sida gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxe iyo hadda waxaa xogtan haya degmada Birqod oo kale, iyo waxaa ka dhacday in qaabka isdiiwaangelintu ay xoogaa wareer ku timid, inkastoo markii dambe la xaliyey, iyo degmada Xarshin oo kale. Iyo marka isdiiwaangelinta laftigeeda degmada Galaadi xogahan ka helay waxa weeye marka hore in marka hore xoogaa ay ka dhacdeen dibdhaca, markii dambena la xaliyey arrintii. Marka horta sideeda ama systemka waddanka ka jira oo xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ha ahaato ama xagga daacadnimada xisbiga talada haya iyo xisbiyada kaloo dee raba inay talada ka weydaariyaan ha noqotee, meelo buuq ka jira waa jiraan. Laakiin shuuka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in xogta anigu aan hayo doorashadii ugu dambeysay oo shanaad iyo doorashadan inay dadku aad u kala duwan yihiin xagga maskixiyan iyo ideology ahaan, qaabka loo diyaar garoobay, qaabka la raba isbeddel in loo sameeyo iyo qaabka xorriyadda dadku dareemayo ah inay qofkii ay rabaan ay dooran karaan. Qaacidadaas guud inay tahay midtii doorashooyinka hore aad uga sarreysa oo ka fiican. Waana jiraa su-aasha caqabado meelaha qaarkood ka jira oo xagga diiwaangelinta, meelaha qaarkood siyaasiyiinta ONLF oo kale ama siyaasiyiinta madaxa bannaan waxay mararka qaarkood jeediyaan eedeyn ah in dowla xukunka xisbiga hayo, xisbiga xukunka hayo uusan daacad ka ahayn meelaha qaarkood. Marka waa wax dhici karta, waana tabasho bini aadanimo oo dee mar kastaba jiri karta. Taas waa mid aadanuhu ku dhisan yahay, siyaasadduna gaar ay u tahayba.
Habka wax u socdaan markaad qiimayso, ma is leedahay doorasho xalaal ah oo xor ah oo qof walbaba codkiisii uu markaas u madax bannaan yahay, kii la dooranayo musharax ahaana waxa uu helay aan cidna ka musuq maasuqayn baa ka dhici karta Etoobiya iyo dowlad deegaankaba?
Dadka taxliiliya siyaasadda dalka Etoobiya, heer federaal iyo heer deegaan intaba, Saadaasha ugu badan horta waxaa la bixinayaa ay tahay in xisbiga isla talada haya uu dib usoo noqon doono markii loo eego tasiilaadka uu gacanta ku hayo iyo qaabka hadda ay loo doorashooyinku u abaabulan tahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Etoobiya saasay inta badan ay saadaalinayaan. Gaar ahaana dhanka Soomaalida haddaan usoo noqono, waxaan isleeyahay xisbiga talada haya taageero weyn buu ku haystaa Soomaalida dhexdeeda, laakiin gobolada iyo doorasho iyo meelaha qaarkood in xisbigu uu ku waayo yanaha qaab doorasho in ku waayo oo xisbiyo kale ama siyaasiyiin madax bannaan oo shacbigu taageero u hayaan ay kasoo baxaan wax dhici kara weye. Laakiin sida guud dadka taxliiliya siyaasadda Etoobiya waxay isleeyihiin xisbigan talada haya BB ama Barwaaqo baa doorashadaas ay ugu badan tahay inuu ku guuleysto.
Marka guusha a sheegtay, ma wuxuu ku helayaa taageero shacab uu haysto mase kushubashayo waxyaabaha noocaasa dhici kara?
Sida horta labada midna kama mara, laakiin waxay u badan tahay dalka waxaa ka jirta loo leeyahay hadda Etoobiya si guud waxaa loo dareemayaa qaab dimuqraadiyadeed oo ka fiican qaabka TPLF ay wax ku maamuleysay. Marka meelaha qaarkood ama inta badanba taasaa loo saadaalinaya in dimuqraadiyad iyo furfurnaan iyo xorriyadda hadalka iyo waxyaalahaas inay jiraan. Marka sidaas madax banaanida noocaasa inay kalsooni kala siisa mar labaad xisbiga hadda talada haya bay u badan tahay. Marka saas weeye sida la saadaalinayo inay taageero mar labaad ku helaan.
Ugu dambayntii, sidee wanaagsanaan lahayd baad is leedahay in iminka waddankan oo aad markaad eegto ay noqonayso markii ugu horreysay oo doorasho xora inay ka dhacdo igu dhowdahay, dadkuna aysan aada ugu baraarugsanayn arrimaha doorashooyinka iyo sida wax u dhacaan, oo ay ahaan jireen kuwo codkooda lagu maamulo ay dhiibanayaan, iminka in ay wax u dhiibtaan ulana macmilaan arrimaha doorashooyinka ee waddankaasi ka socda iyo dadkan kala duwan ee u imaanahaya ee markaasi xil raadiska ah, dadka shacabka ee gobolka ku nool, dabcan dowlad deegaanka oo kale marka la yidhaahdo?
Suuka, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye dadka shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida waxaan aaminsanahay maadaama nimanka hadda xukunka haya ama madaxweynaha Mustafe uu si cadoo qeexan uu yiri dadku inay madax bannaan yihiin, qofkay dooranayaan u madax bannaan yihiin, meesha dantooda ku jirtana ay codkooda ku ridaan, maadaama sidaa la yiri oo dadkuna aysan baqdin badan qabin, anigu waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa shacbigu qofka ay isleeyihiin isbedel buu wadaa inay doortaan. Taasaan horta anigu sida guud tala ahaan u siin lahaa. Fariin ugu diraa halkan shacbigu inay doortaan halka ay isleeyihiin ama siyaasiga ay isleeyihiin wuxuu samanta bixin karaa ama hormuud u noqon karaa horumarka dowlad deegaanka Soomaalida. Saasaan isdhihi karaa. Laakiin marna meel doorasho ka dhacaysa, weliba doorasho deegaan Afrikaana ka dhacaysa, inta badan hagardaamo lagama waayo iyo wax isdabamarin. Waxaan usoo jeedin lahaa bulshada Wardheer oo dibdhac badan ka jira inay si inaan siyaasiyiintu aysan kala qaybin, iyagoo shacbi ah oo isku duuban inay doorashadaas si xalaala oo midnimoa ay u galaan. Kala jiidashada labada siyaasiyiintuna aysan shacabka kala dilin, shacabku ay dantooda iyo ayooda ay ka tashadaan. Intaasaan ku dari lahaa.